Salaam saaxiibayaal, kuna soo dhowaada Ila Baro Islaam. Maanta waxaan baran doonaa Masjidka Nebiga. Masjidka Nebiga waa mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn caalamka iyo meesha labaad ee ugu barakada badan marka laga reebo Masjidka Xaramka. Salaada lagu tukado waxa ay la mid tahay 1000 salaadood. Waxa uu Nebi Maxamed, nabadiyo naxariisa korkiisa ha ahaatee, ka dhisay Madiina sanadkii koowaad ee Hijriyada. Masjidka waxaa lagu sameeyey ballaadhin aad u ballaadhan laga bilaabo xilligii khulafadii toosnayd ilaa maantadan la joogo oo ah dowladda Sacuudiga. Meesha ugu muhiimsan ee sharafta leh waa meesha u dhaxaysa mimbarka Nebiga iyo gurigiisa. Bilowgii masjidku ma lahayn minaarad, markaa sayidkeena Bilaal waxa uu kori jiray saqaf ka mid ah guryaha sare ee masjidka agtiisa si uu uga addimo salaada. Masjidku waxa uu qaadi karaa 698,000 oo qof. Waxa uu leeyahay 10 minaaradood iyo 198 qubadood oo ta ugu weyni tahay qubadda cagaaran ee guriga Nebiga ka sarreysa. Masjidka Nebiga waa mid ka mid ah saddexda masjid ee loo ogol yahay in muslimiintu ay dhankooda u qalab qaataan, sida Masjidul Xaram iyo Masjidul Aqsa. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Ila Baro. Haddaba daawadayaal, ma booqatay Masjidka Nebiga?